Waxaa jira waxay yidhaahdaan wasaa'il taxakum, qaabkay u maamulaan dunidatan iyagu intii tamartooda ah. Dunida Rabbaa maamula subxaana wa tacaala, laakiin iyagu itaalkooda iyo xooggooda siday u maamulaan. Aqoon-yahankaasi istraatiijiga ah, Professor Cabdalla Nafisi, wuxuu leeyahay wasaa'il arbaca ayay dunida ku xukumaan. Afar shay baa keligood gacantooda ku jira ama inteeda ugu badan ay ku jiraan. Afartaa xadhig ayay dunida ka hoggaamiyaan. Xadhigga koowaad waa silaax, hubka. Dunida hubka ugu badan iyagaa soo saara, warshadaha ugu waaweynee hubkana iyagaa leh, suuqa baayacmushtare hubka ugu tirada badan lana iyagaa leh. Dani waxay ugu jirtaa in dunida dagaalla ka socdaan. Dunida wada nabadi faa'iido badan uguma jirto. Haddana maadaama iyagu hubka u hayaan, waxay isku dayaan inay xukumaan goormaa la dagaalami karaa, goormaase dagaal ku dhammaanaya, yaa guulaysanaya, yaanse guulaysanaynin, yaa hub la siinaya, yaanse la siinaynin, yaa hubka laga iibinaya ku dagaalgelaya, yaa spare partka hubka laga haynayaayoo dayaarado khaliya dabaabada aan shaqaynayn haysanaya. Dunidu qaabkay u dagaalanto inta ugu badan waxay isku dayaan inay gacanta ku hayaan. Xuduuddaa cidda ka soo gudubtana waxaa la isku dayayaa in la cunuqabateeyo ama la dilo ama aanay suurto gelin. Oo hubka chemicalka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka nuclearka dunida lagama ogola, iyaguse way haysanayaan. Hubka caynkana lama ogola, iyaguse way haysanayaan. Waayo, iyagu alabi ruuxi bay soo arkaan, waa dadkii mas'uulka ahaa, idinkuna waxaa tihiin ghayru mas'uulkii. Marka alwisaaya calaykum, waa in laydiin taliyaa inta garaadkiinu korayo. Qadiyadda labaad ay dunida ku maamulaan waa masalada loo yaqaano alkhamaat, the resources. Gacantooda waxaa ku jira labada khaamo ee ugu weyn dunida. Waa waxa shidaalka la yidhaahdo. Shidaalku waxaa gacanta ku haya hal shirkadoo weyn oo Maraykan oo la kala burburiyey, Standard Oil shirkad la yidhaahdaa jiray, Rockefeller nin la yidhahdaa uu lahaan jiray, oo dowladda Maraykan ee u aragtay xooggeedu inuu xad dhaafay, oo dowladdu lafaheedaba uga baqatay, oo dabeetana maxkamadooda sare ay ku xukuntay in toddoba shirkadood laga dhigo. Dabeetana shirkadaha caalamiga aad hadda taqaanin waa the Seven Sisterska waxaa la yidhahdaa, waa Standard Oil oo la kala jejebiyey. The Seven Sisters shirkadaha loo yaqaano oo Maraykanku leeyahay ayaa dunida shidaalka sahamiya oo soo saara oo rara oo suuq geeya oo safeeya. Dad kale shidaalka, masalan Carabtoo kale iyo wixii la halmaala, waxay ka helaan inta la cuno, inta budgetka dowladda ah. Xataa investmentku waa inuu xaggooda noqdaa. Qoladaas lacagta wixii dheeraada iyaga agtooda waa in lagu invest gareeya. Shidaalka marka la yidhahdo, dadku inta badan waxay u fahmaan kan lagu shuba un gawaadhida inuu yahay. Ma aha, wuu ka badan yahay. Shidaalka in 28 item oo dunida waxa ugu waaweyn ee la isticmaalaa baa laga soo saaraa. Waxa dunida daawo la sameeyo inta ugu badan shidaal baa laga soo saaraa. Waxa dhar la xidho, polyesters, inta ugu badan shidaal baa laga soo saaraa. Waxa wax lagu nadiifiyo ama wax lagu maydho ama detergentska la yidhaha shidaal baa laga soo saaraa. Waxa fertilizerska la yidhaha beeraha lagu shubo shidaal baa laga soo saaraa. Waxa pesticideska la yidhaahda beeraha lagu buufiyo shidaal baa laga soo saaraa. Bal qalabkani hor yaalla hadda waxaa laga yaabaa caag iyo waxa kan inuu ka samaysan yahay, ama kombyuutarkan hortayda yaallaa caagag iyo qorarada iyo waxaanu ka samaysan yahay. Waxaan oo dhan shidaal baa laga keenaa.
Yani 28 item by productka ka badan shidaalka caadiga la yaqaano. Ninka shidaalka dunida gacanta ku hayaa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalihii ugu badnaa ee dunida iyo wax soo saarkeedii iyo resourcekeedii ayuu gacanta ku hayaa. Waa laga yaabaa maanta Maraykan iyo kuwaasi shidaalka Carabta inay ka maarmi karaan, maadaama ay kii xajariga ahaa bilaabeen, laakiin ma rabaan inay ka maarmaan oo dee duniday ugu taliyaan. China shidaalkuu qaadanaya, Jaban shidaalkay qaadanaysa iyo dunida technologyga wadata waxay qaadanayso waa inu iyagu u taliyaan. Shayga afraad ay dunida ugu taliyaan waa waxa loo yaqaano asharciya duwaliya. Dunida waxay u sheegeen in United Nation laga mid noqdo. United Nationna waxay idhaahdeen annagunbaa qaanuunka iyagu ka socda, vetoga iyaga socda. Iyaga nin ka mida hadlaya wuxuu leeyahay mujtamaca duwaligii wuxuu arkaa duwalkiinaasi inaa maariqiin tihiin ama ka baxdeen xuduuddii bini aadamtinimada. Wixii dadka kale ka yimaada waa veto, wixii masaalixdiisa ka hor yimaada waa veto, wixii uu rabaana waa inay fulaan. Waa alqaanuun duwali waxa la yidhaha ama sharciya duwaliya iyagu gacanta ugu jirtaa. Qodobka afraad ee ay dunida ku maamulaan waxa weeyaan athaqaafa. Waa waxaan media lagu tilmaamo dhammaantii, hadduu TV yahay, hadduu raadiyo yahay, hadduu internet yahay, hadduu jaraa'id yahay, hadduu majallaad yahay, hadduu filim yahay. Waxaas productka ugu badan ee dunidu ay dhegaysato ama daawato ama aragto iyaga soo saara. Waa waxa loo yaqaano jaamacaadka oo iyaga hogaamiya oo cultureka westernka ay dhigaan. Waa waxa loo yaqaano yacni soft powerka waxay yidhaahdaan oo dhan, alquwa annaacima, awood aan nabarna kuu geysanayn waxna kaaga tegeen bay yidhaahdaan. Waa alquwa annaacima, waa lagu dili karaa iyadoo aan wax dhiiga kaa daadanin. Idan haddaad rabto dunida inaad eegto siday u socotaa, waxaad u baahan tahay afartan qodobba inaad aragto. Waxa intaa la socda baynu leenahay oo dhanka kale ah. Haddaad quwada aragtay, ma niqaati dacfina waa jira. Waxaan leenahay ninka cad iyo Maraykan iyo Yurubiyanka daba socota civilizationkoodii, xadaaradooda declination baa ku socda. Qimadii way gaadheene foorarkay bilaabeen. Iyagu waxay ku dadaalayaan foorarku inaanu slope noqon, aad steep, mid aad u dheereeya inaanu noqonin, ee mid sidaasa inuu noqdo, calal aqal quruun socon kara. Kow, waxa burburay wixii ay u yaqaaneen valueska, alqiyam walakhlaaq. Dunida waa dhoweyd surwaalka jeanska iyo xorriyaddu isku macnay ahaayeen, Coca-Colaha iyo cadaaladdu isku aragti bay ahaayeen. Yani waxaa loo arkayey umamka dunida xorriyadda ugu yeedhaya dadku inuu xor noqdo, umamka dunida cadaaladda u hogaaminaya ee dadka ugu yeedhaya in cadaalad bini aadamtinimadu ku dhaqanto inuu yahay reer galbeedka. Ghaswi fikriya ay bashariyada ku sameeyeen, waxaana loo arkayay inay maxay waxaasoo dhan iyagu hogaaminayaan. Haatanse aragtidii dunida masalada ku saabsanayd way isbeddeshay dhacdooyin dhacay daraaddeed. Xabsigii Abu Ghurayb lo odhan jiray iyo Guantanamo wixii ka dhacay iyo Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka yimi waxay abuureen in bashariyada dunidu ay fahamto xorriyaddiiyo cadaaladdu sidii la moodaya inaanay ahayn. Valueskii awal westernka loo haystay inuu valuega ilaaliyo, alqiyam inuu ilaaliyo inaanay ahayn. Hubuut alqiyam baa yimi. Waxaa kaloo ku soo biiray dhaqaale burbur dunida yimi. Waa ogtay shirikaadkii ugu waaweynaa dunida in badan oo ka mida inay kacday, baanankii ugu waaweynaa dunidu inay kaceen.
Maxaa la yidhaahdaa, dowladihii waaweynaa sida Maraykanka oo kale trillions dayna inuu ku jiro. Dhaqaala burbura aad u culus baa dunida ka dhacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Ay suurtoobi weyday cajsiga duwalka ku jira dhaqaalahooda in la dabooli karo, oo sanad walba dowladdu trillions dayna ay qaadanayso. Waxaa kaloo isbedelo dunidu ogaatay Rumsfeld iyo gruubkiisii markay wax weerarayeen waxay qaateen aragti odhanaysa hubka ugu badan iyo xoogga ugu badan aan ku garaacno meelahaynu weerarayno, askari badan iyo inan gelinin, laakiin wax dhaqaaqa waa in la waayaa inuu dhulka la sinna. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, dunida inta kale inaynu farta ugu yeedhno. Iyana may suurtoobina, cagsigay noqoto. Hubkii ugu badnaa baa la isticmaalay, dhaqaalihii ugu badnaa baa la isticmaalay. Afghanistan 45 dowladood baa dagaalkeeda ka qayb galay. Hub wixii dunida la hayay ee waan ahayn kuwan nuclearka iyo baabkaa lagu sheega aan ahayn baa lagu isticmaalay. Wa maca daalik waxaa caddaatay shucuubtu hadday musir tahay, mu'minna tahay, inaanay jabin. Waxay maanta oggolaadeen ama la raadcaynayaa Taalibaan iyo gurubada la mida in lala galo heshiis iyo wadahadal in la sameeyo. Aragtiyahaasi waa aragtiya ay sheegayaan dadka aqoon-yahanada ee baababkan ku takhasusay, laakiin taa macnaheedu maaha inay gacantooda ka baxday qiyaadatul caalam. Maaha, waa in declaration uun bilaabmay. Macnaheedu maaha in dunidu farahooda laga muroojiyo ay ka baxday. Still they have the power, weli iyagaa talinaya. Maxaa xala markaa? Dhanka kale markaynu u kacno, caalamul islaami duwalkii ka jiray waxay noqon waayeen duwal dadka qanciya shucuubtooda. Dowladda waxa la yidhaahdo laba shay baa lagu qiimeeyaa. Waxay dhahdeen dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa almashruuciya walinjaasaat bay yidhaahdaan. Dowladda waxa lagu qiimeeyaa inay sharci tahay, inay qaanuuni tahay, inay bulshadu u aragto inay dowladdeedii tahay, dadku dadweynaha ay xukuntaa inay raalli ka yihiin oo u arkayaan waxay iyagu samaysteen inay tahay. Ka labaadee lagu qiimeeyaana waxa weeyaan baa la yidhahaa alinjaazaat, wixii ay fulisay ee horumar ku saabsan, ee waddanka iyo istiqlaaliyadiisa inay ilaaliyaana, ee ku saabsan taxqiiq alcadli alijtimaaci, bulshada inay si siman ula dhaqanto, si siman u maamusho, ee ku saabsiisan bulshadu qiyamka iyo diimaha iyo mabaadi'da haysato inay xifdiday. Waa injaasaadka dowladdu ay qabato. Marka dowlad kasta oo basharku uu qiimaynayo wuxuu ku qiimeeyaa mashruuciyadeeda, inay dowladdani dowlad xaq u leh tahay inay dadka maamusho iyo injaasaadkeeda. Caalam alislaami duwalka ka jiraana labadanba way adagtay inay ku doodaan bulshada raalli naga ahoona keentay oo ummadda waxaan wadale waa adagtay. Injaasaad ay sheegtaanna waa adagtay. Waddanka istiqraarkii siyaasiga ahaa, cadaaladdiisii ijtimaaciga ahayd, horumarkiisii cid sheegata maanta oo caalamulislaami ka tirsanina way yartay. Haddii labadaa la arki waayana, injaazaad